Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa jawaaistii inaan bixino oo xalaqadii labaad su-aal ayaan weydiiyey. Xalaqadii saddex su-aal ku saabsan bisha Ramadaan aan soo gelinayay, saddex su-aal ayaan weydiiyey. Waxaan dhahay: yay waajib ku tahay qofka inuu soomo? Yaa waay dadka laga baahay inuu soomo? Dadkay u bannaan tahay inuu soomo ama afura yaa waaye? Dadkay xaaraam ka tahay inuu soomane yaa waaye? Saddexdaas su-aalaan weydiiyey. Jawaabtaan idin sheega, kadibna dadka soo jawaabaa idin sheega, insha Allah tacaala. Jawaabta qeybta koowaad, yay waajib ku tahay inuu soomo, marna u banaaneen inuu afuro? Waa qof muslim ah, mukalaf. Mukalaf waxaan arkaa waxaa ka wadna inuu baaliq ahaado, waxna fahmaya, caaqilna ahaada laga baahan yahay. Qofka inuu saxiix yahay, qof caafimaad qabo, qofka xanuunsanaa meesha ka baxay, qof muqiim ah oo degan. Qof hadduu musaafir yahay, macnihii soonka waa ka dhacay waaye. Iyo khaali min almawaanic, qof wax u diidaya aysan jirin, mathalan gabadha dhiigga u diidaya inuu soomo, waxyaala u diidaya. Qeybtaas waxaa waa qeybta iyay waajib ku tahay inuu soomo. Shantaas qof aan soo sheegnay waxaa waajibka inuu soomo. Haddaa kamid tihid, waajibay kugu tahay inaad soontid. Qeybta labaad, yay xaraam ka tahay inuu soomo, marna aan u banaaneyn inuu soomo? Waxaa waay gabadha dhiigga caadada joogto iyo nifaaska. Gabadhu dhiiga caado ku joogo ma u banaana inay soonto, xaraamay, salaadana xaraamay ka tahay, soonkana xaaraam ku yahay. Markuu dhiig dhalmeedku joogana sidoo kale soonkana xaraam uu ka yahay, salaadana waxyaala badana xaaraamka kitaaba tahaara u noqonayna. Laakiin hadda hadafkeena waxaa: ma soomi kartaa? Jawaabta waxaa waaye maya, ma soomi karto, waa xaaraam. Su-aasha saddexaad, yay u banaan tahay inuu soomo ama inuu afuro? Waa asxaab al acdaar. Qofka markuu musaafir yahay, hadduu rabo inuu soomona wuu sooma, hadduu rabo inuu afuro wuu afuraa. Gabadha markay uurka leedahay, haddii awood inay soonto way soomaysa, haddaysan awoodi weysa waa u banaanta inay afurto. Markay nuujinayso sidoo kale, haddaysan awoodin waa afuraysaa. Waxaa kuu helo qofka oo xanuunka haayo, qofka musaafirka, asxaab al acdaar haddaan si kale u dhigo, dadka cudurka iska cudurdaarka leh waa u banaan tahay inay soomaan ama inay afuraan. Qofka asigoo musaafir hadduu awoodo, maxaa u fiican? Asiga awooddiisay ku xiran tahay. Hadduu inuu soomo awoodo, soonka u fiican. Hadduu laakiin awoodin, soonka oo ka dhaca, waajibku ma ahan, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ka xigay. Intaan sheegin jawaa-isda sheegin, dad badan ila soo xiriir, waxayna jawaa-istaa sheegaysid maxaa waaye? Marka waxaan anaa idin sheegay. Qaar waxay dhaheen: "Sheekh, jawaa-isadan kaa rabo waxaa waaye bisha Ramadaan inaa iisoo duceysid." Marka waxaa dhahay hal habeen mise waxay tiri habeenka dhan inaa soo duceysid, habeen walba soo duceysid. Marka ducada qaaraa soo dalbaday. Qofkii duco raba ha soo qoro jaa-isadeeda, duco waa ha dhaho, haddii kalena ay la soo xiriiraan, anaa u sheegaa jaa-isadiisa waxay tahay, insha Allah tacaala. Haddana waxaan rabnaa dad kasoo jawaabay inaan sheegno. Qofka ugu koowaad oo kasoo jawaabay waxaa waaye Farxiyo Nuur ayaa kasoo jawaabtay. Waxay tiri: muslim, qaangaar, awood, deganaan. Qeybta koowaad si sax ay aga soo jawaabtay. Qeybta labaad, yay xaraam ka tahay? Qofaan muslim ahayn, gabadha dhiigii caadada u joogtay, nifaaska ah ayay kusoo jawaabtay. Yay u banaan tahay inuu soomo ama afuro? Musaafirka. Hal ka mid ahay sheegtay. Maasha Allah, good job walaasheena Farxiyo Nuur, good job, si fiican jawaab fiican, maasha Allah tacaala. Qofka labaad si fiican soo jawaabsana waxaa waaye, waxa u qoran COOK with me, cook or cook with me aa ku qoran. Sina si fiican ooga soo jawaabay qofkaas, saddexdii qeybba wuu kasoo jawaabay. Qof muslin qaangaar ah, maasha Allah tacaala. Adina soo sheegay jaa-isadaada waxay tahay. Duco maa rabtaa mise wax kalaa lagu soo diraa? Soo jawaab, insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Qof kalena carabiga kusoo jawaabay waa Cabaas Zak. يجب الصوم على شخص إذا توفر فيه أحوال الخمسة. صح, wuu sheegay shuruud khams markii qofkaas waajibay ku tahay. Kaafirka iyo hadduu laakiin soomo uu soo islaamo. Okay, qeybta koobaad uu kasoo jawaabay, maasha Allah taala. Waxaa kaloo kasoo jawaabay Cabdi Xamiid Maxamuud Nuur Badrito miya? Si fiican waaga soo jawaabay. Raalli hadda magaca dambe qalday. Marka asna si fiican waaga soo jawaabay. Dad badanaa kasoo jawaabay, laakiin ta saxda 100% aan sheegay hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale walaalkeen Cabdullaahi Cabdi Xasan asina wuu kasoo jawaabay. Gadaal dadkii kasoo jawaabo kulley hadda maalintan soo duubayo waa, laakiin gadaal qofkii kasoo jawaab haddaa magaciisa sheegayo gadaal kasoo jawaabo, taas case kale waaye. Sidoo kale Hindiyo Maxamuud Cali iyadana waa kasoo jawaabtay, maasha Allah. Waxaa kaloo kasoo jawaabay Jawaahir, laba qeyb bay kasoo jawaabtay, laakiin iyada Sumaye Maxamed iyadana waxay kasoo jawaabtay hal qeybay kasoo jawaabtay. Intaasa soo far hadda hayaa inta kasoo jawaabtay YouTube-ka. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Maasha Allah, dadka waa dad fuqaha waaye, cilmiga si fiicana loo bartay, maasha Allah. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmigeena cilmi naafic inuuna siiyo. Ilahu cilmiga noo barakeeyo, maasha Allah. Dadka waa runtii su-aalooyinkan waxyaalo badan ay iga bedeleen. Dadka dhegeysana dad mutacalimiin oo cilmi le inay yihiin. Jazakum Allahu khayr. Ilahi subxaana watacaala cilmiga hanoo ziyaadiyo, Ilahi idiin barakeeyo. Su-aalooyinku waa socon doonaa insha Allah, xalaqooyinku soo socon saasay u socon doonaan. Su-aal walba kasoo jawaab, ugu yaraan waxaa helaysaa ducaa helaysaa insha Allah taala. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.